Naag aad u dhib badan oo mixnad ah baa waxaa qabay nin naxariis badan, aadna u jecel. Naagtan hurdada waxay ka kacdaa barqadii, waxayna seexataa fiidkii. Ninkii baariga ahaa wuxuu seegay casho iyo quraac, howshiisa kale maalinta Jimcaha buu iska qabsadaa, iyo biririf yaroo maalmaha kale ah markuu fursad helo. Kollay noloshiisa qatooyada iyo qabyada u badan waa iskaga qanacsan yahay. Naagtan waa nuucii la yidhi cadaabta way ugu horeeyaan. Cunug 5 jir ah oo madaxa u dhacay oo guri dayacan soo galay camal, wax kasta waa ku dheele. Sidii ay u hurudo markay goomanka ka madoobaato, haddii ay foolxumadaas muraayadda soo saarto, waa jaban tahay bashkalalax. Ninkii odayga ahaa wuxuu is yidhi, aroor kasta adigoo qaajoon shaqo uma kalihi kartid, habeenkiina luflufka qadadii ka haray casho kuuma noqoto, dharkana doobile mar walba uma sii qaadi kartid, kamana soo qaadi kartid oo xoog uma heshide, bal gabar hawsha guriga idinka qabato u dir xaaska oo lacag yar la siiyo. Islaantii mixnadda ahayd caajiska waxaa u sii dheer xaasidnimo. Waxay istiri, qof weyn oo wax kala garto haddii aad guriga keento, marka hore amay shaqadan adag lacag badan sheegataa, marka dambena ninkan dayacan kaa shukaansataa ama qallafsanaantaada ay iska kaayuraysaa. Waxay u tagtay reer ka soo horjeeday oo masaakiin ah oo waab duntay oo dhulka gashay deggan, odaygiina ka duqoobay, habartiina masruufkii ilmaha la xarbinayso, oo sayladda ama suuqa tanag nuskiilo yaanyo ah la fadhiisato. Ayagaaba xoog iyo xoolo u baahan. Waxay ka soo wadatay gabar 15 jir ahayd oo reerka u weynayd oo habarta guriga ka haysay. Gabadha ay soo wadatay waxay ahayd gabar muuqaal ahaan baahida iyo arad ka foolxumaysay. Waa gabar dheer oo qalowle ah oo midabkeedu aad u qayran yahay. Markii ay bil reerkii u shaqaysay, si fiicanna wax u cuntay, maalintiina 3 mar ama ka badan ku qubaysatay biyo aan duudka lagu keenin oo tubo la isku furayo, waxay u ekaatay xuuralcayn dunida u soo xagaa baxday. Astakhfirullah, gabar aad u qurux badan ayay noqotay. Waardiyihii guriga durba waxaa galay damac oo wuxuu bilaabay inuu gabadhan howsha wax kala qabto si uu naxariis u tuso, sambaatiyana uga diyaarsado, shukaansi kaftan ku dhex wato ilaa runta laga gaarayo. Islaantii loo adeegayay markii ay aragtay in gabadhan nin jecel yahay, waxay shaqadii ka ceyrisay waardiyihii oo mid cusub oo oday ah bay keentay, amarna ku siisay inuu xitaa salaami karin booyaasada. Gabadhii shaqaalaha ahayd sidii marba ninkii u qosla loogu diidayay, maalintii dambe waxaa guriga bannaankiisa soo istaagay gaari qaali ah. Wiil dhallinyaro ah baa ka soo degay oo albaabkii soo garaacay. Maadaama dhaqaale ka muuqdo, waa la soo dhoweeyey. Odaygii reerka lahaa bay isbarteen, kadibna wuxuu u sheegay inuu jecel yahay boqoradda booyaasada u ah. Odaygii oo inta badan gabadha u fiirsan jirin, damac hoose aa galay, qofta wiil ka dhalin yar kana lacag badan uu raadinayo wax lee jiro. Islaantii oo meel u dhow taagnayd baa wiilkii xuubsatay oo qaylo iyo iswaal la gashay, wuuna iska tegey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, duhurkii markii la qadeeyo ilaa laga seexdo, shaqaaladii dhib baa u bilowday. Naa kaalay biyo keen, naa shaax la soo orod, naa dariishadan xir ama fur, naa koobkan waa wasaqe biyo soo raaci, caano keen, naa istiraasho keen. Fadhi baa loo diiday inantii yarayd. Booyaasadan oo inta dhiigaysatay nimcatul fushuuq noqotay, xoog iyo firfircooni iyo qurux Rabbi isugu daray, iyo madhasho mixnad ah oo caajis miiran ah. Odaygii markuu isbarbar dhigay waxaa u soo baxday inuu yariistan isku dhayo, nafaqadana ka nuugo. Sidii caadada ahayd islaanta guriga fiidkii waa seexataa, barqadiina waa soo toostaa, waa inta odayga reerka uu guriga joogo. Meeshaas wakhti badan iyo fursad fiican baa ka soo dhex baxday. Muddo sannad ku dhow markii sheekada sidaas ahayd, gurigii buushka ahaa waxaa laga taagay 3 qol oo bulukeeti ah iyo musqul iyo jiko. Kaban ma qaadin, hadduu weynaan lahaa malaha villa laga dhigi lahaa.
Markii dhismihii dhammaaday, waxa u quuri weysay islaantii inkaarta qabtay oo waxay u tagtay booyaasada hooyadeed si ay u ogaato sababta ay ayagoo faqiir ah ay lacag intaas le'eg u heli karaan. Waa loo sheegay inuu ninkeeda u dhisay guriga, weliba islaantii nustanaga yaanyada suuqa la fadhidayna ay hadda qudaarta suuqa ayada qaybiso. Xanaaqii ay ka soo qaaday waxay dhexda ka soo xiratay qolkeedii oo waxay ku tashatay in odayga uusan caawa seexan qolka ilaa uu gurigaas dumiyo. Odaygii oo soo daahay markuu guriga yimid uu casheeyey, wuxuu iska ag fadhiistay booyaasadii boqoradda ahayd. Islaamaha shayddaan baa wax u sheego oo way tuhuntay in wax jiraan. Hoos bay u soo degtay, wax joogase way ka weyday. Toos waxay u soo abbaartay qolkii booyaasada. Shaqaaladii oo dharkii jiifka qabto iyo odaygii oo dharkii shaqada qabo baa isdhinac fadhiyo oo weliba faraxsan. Shakigeedii waa rumoobay. Yaa ma sheekadan baa keenteen naadhiliyahay booyaasada ah, beri subax shaqada waa kaa ceerinayaa, adigana oday yahow khasiiska ah waad i furaysaa beri. Alla ba'ayey, alla hooqayey, islaantii baa ku dagaalantay. Odaygii oo xanaaqay baa yidhi, beri xay tahay sooma dheero, haddaan saddexdaadii iyo suubis kugu furayaa qumayo yahay. Booyaasadii baa tidhi, hadda guriga waa kaa xigaa, maxaad i ceerisaa? Sow adiga waxa rag ii hanqaltaagayo kaalama haasaawi waayin, idhibtaye maxaad ka dheeftay? Waa qalinkii qoraaga aan agtiisa lagu caajisayn, waayo araggana ah Bisle Xasan Maxamed. Haddaba saaxiibayaal, intaad daawanayseen ama dhegaysanayseen sheekadan maxaa idinkaga baxay? Muuqaalkan inuu asxaabta kala anfaco ayaa laga yaabaa, dad badanna ay wax ku qaataane inoo sheergareeya.